الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadleh isugu kaaya keenay beyt min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah, iyadoo aan maanta aan furayno culimmadeennii iyo mashaayikhdeennii iyo raggii maaragtay rugcadaasha diinta islaamka u ahaana ay maaragtay noo fureen, waa Sheekh Axmed Sheekh Cumar iyo Sheekh Hilowle Tifow. Marka haddii annaga waxba noomaba yaalinba, maxaa yeelay culammadii tawjiihaadkii iyo kelimaadkii toosnaa ee ay nagula hadleen ayaa meesha yaalla iyo raggii culammada oo kaleoo ka dambeeyey. Marka hadde waxaa loo furay masaajidka sidiisaba, waa masjidku sidiisaba ama masaajidda ahmiye ayay leeyihiin lilislaam waalmuslimiin, islaamka iyo muslimiinta ayay ahmiyad weyn u leeyihiin. Ta kale, sidaad la socotaan, wadiifatu lambiyaa waa nebiyaalka shaqadoodii iyo wadiifadoodii iyo howlihii ay qaban jireen. Ilaahay markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana aamina. Ilaahay wuxuu leeyahay beytka ugu horreeyey oo dadka loo dhisay ama loo dejiyey waa ka ku yaalla Maka ku yaalla wey. Beytkaasna waad garanaysaan, waa midkaa Kacbadu ay maanta ku taallo oo Kacbada Ilaahayba weeye, Masjidulxaraamkii weeye. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mubaarak, la barakeeyey oo barakaysan, wa hudan lilcaalamiin, uunkaa Ilaahayna hanuun ayuu u yahay. Waad arkaysaan oo maanta dad badanaa hadda cumro aada, waxayna u aadeen inay meeshaa meel barakaysan oo khayraysan oo aad u qiimo badan oo caalamka adduunyadoo dhan la iskaga imaanayo inay maaragta tahay. Waa qibladii aan u jeesanayno, waa beydkii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u dhisay. Waxaana dhisay, waad ogtihiin, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa dhiseen. Ilaahayna markuu la dardaarmayo wuxuu yidhi: watahhir beytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Beydkayga nadiifi. Waa Nebi Ibraahim baa lagu halqabsaday, maadaama isagu uu yahay qofka maaragtay risaalada asalka u ah. Beydkayga nadiifi oo dahir. Yaa loo nadiifinaya? Litaa'ifiina, kuwa wareegayo dawaafayo, waalcaakifiina, kuwa ku ictikaafayo ku nig, waarukaci, kuwa rukuucsana, sujuudi ee sujuud, dadkaasuu nadiif. Beydkan maanta la dhisay oo halkaan laga dhisay, dadka loo dhisay waa annaga wey, dadkeenna muslimiinta, gaar ahaan waa dadka xaafadda degan. Waad ogtihiin, waxaa lagu jiraa bilihii khayrka ayaa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, waxaa lagu jiraa cashrul awaakhirkii, 10kii ugu dambaysay ayaa lagu jiraa. Bishaa waxaa ku sugan habeen Leylatulqadri la yidhaah ayaa ku jira oo ka khayr badan maaragtay 1000 bilood ka khayr badan. Nabigu wuxuu yidhi: ruuxii khayrkeeda laga hoojiyo waa la hoojiyey qofkaas. Marka wakhtigan inaan ka faa'iidaysanno ayaa la rabaa, masaajidkii inaan taraawiixdii soo camirno haddii la yeeli karo oo tahajud la samayn karo oo maaragtay muxuu ii sheegay lagu daro. Hadda meelaha masaajidda qaarkood waa laga dukadaa, laakiin hadda masjidkan waa cusub yahay. Marka baaraka allahu fiikum, beydkan beydkii ugu horreeyey Kacbadaas ayuu ahaa, maaragtay Masjidulxaraam ayuu ahaa. Beydkii labaadna Baytulmaqdis ayuu ahaa. Markii saxaabigii jaliilka ay nabiga uu weydiiyey: kam baynahumaa, imisaa sanaa u dhexaysay? Nabigu wuxuu yidhi: 40 sana, 40 sanaa u dhexaysay. Beydkaana waxaa dhisay Nebiyullaahi Yacquub ayaa dhisay oo Baytulmaqdis ahaa. Masjidkan maaragtay Kacbada Ilaahay, Masjidulxaraamkana waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka ahamiyada u leeyahay. Markii ugu horraysay oo galay meesha la yidhaahdo magaalada Madiina, meesha Quba la yidhaah ayuu bilaabay. Masjid ugu horreeyoo nabigu aasaasay ama la aasaasay Masjid Quba ayuu ahaa. Waxaa ku xigay dhowr iyo toban maalmood markuu masjidkaa dhammeeyey oo aasaasay, waa ka tegey magaalada Madiinuu tegey.
Magaalada Madiina iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ansaaru rasuulillaah iyo wixii muhaajiriin joogay ay ku soo dhoweynayaan, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hashii aw saaraa ayaa qolo kastaba waxay dhahayeen: "Kaalay, annaga maaragtay soo dhowow, annaga noo marti, annaga maaragtay ku marti qaadayna." Qolo kastaba markay hasha hoggaankeeda qabato, nabigu wuxuu dhahayay: "Daaya, fa innahaa ma'muura, waa la amray min Allah, xag Allah laga amriya, sii daaya, faraha ka qaada." Hashaas waxay tugsatay meesha hadda uu ku yaallo masjidka rasuulkeenna Muxameda sala alla alay slam. Nabiguna wuxuu yidhi: "Halkaan miyay tugsata? Haa, halkaan ayaa masjidka aasaasayna." Masjidka rasuulka meeshaasaa laga dhisay oo laga bilaabay. Marka ahmiyadda masjidka waad ogtihiin, meel allaal wax xukunka iyo qadaha iyo maaragta siyaasadda iyo maamulka iyo ciidamada iyo abaabulka wuxuu ka socon jiray masaajid. Xafiisyo gaara nabigu ma lahaa jirin, masjidka ayaa xafiis u ahaa nabigeena Moxamed calayh salaatu wasalaam. Marka culammadii ka hadashay camiritaanka masjidka waxaa ka mid ah oo waxyaalaha lagu camiraayo masjidka rasuulka calayh salaatu wasalaam, ninkii ugu horreeyey ee iftiin u yeela ama matraagmakiis ama faynuus ka shida wuxuu ahaa ninka la yidhaha Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Sid Caliyaa u ducay jiro, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, makaanu jiifkaaga nuuri kamaa nawarta masjidana, sidaa masjidkeenna aad u nuurisay." Marka waxaan rajaynaynaa ninkaan masjidka dhisay ee maaragtay Guraar la yidhahdo, anugu magacaasaa ii fudud, magac hadda la sheegaayo fara badna waa jira, laakiin Guraaraa ii fudud aniga. Guraar waxaan rajaynaynaa Ilaahay qabrigiisa inuu nuuriyo, Ilaahay inuu maaragtay adduunya aakhirataama siiyo, Ilaahay inuu owlaad baariya, Ilaahay inuu soo dedejiyo intaan oo wujuuh oo saalixiina. Ilaahay hadday gacanta u gotaan oo Ilaahayow owlaadsi, waxaan u malaynaynaa inay islaamtu mataanay doonto insha Allahu. Ha loo duceeyo, Ilaahayna inuu owlaad baariya siiyo, nicmana uu siiyo, Ilaahayna qabrigiisa nuuriyo. Annagana waa naga farxiyey maadaama xaafaddiina degannahay, masaajidkiina masaajidku waa ku yiilay, laakiin siduu hadda u yiilay uma aalin. Igaara hadda ka hor wuxuu yidhi: "Abeesadaan ku tufaahu." Yidhi asal abeesamaa ku tuftaa? Haa. Ulsaan oo kale aha abeese meel saas u fadhi maaragtay u joogto ou mariyey, babku yidhi ase inta xanaaqday oo isbuufisay ou yidhi: "Araaw ninka ku tufi jiray, kaala ku tuf, waataa ku tufi jirtee." Markaasuu wuxuu yidhi: "Saan ugu tufi jira uma taalo." Yidhi. Hadda masjidkan sidii hore uma yaallaan ka wadaa. Masjidkan waa ku aali jiray, laakiin maanta siduu hadda u yaallo uma aalin. Marka khayr Allah siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.